Musharax xildhibaan golaha deegaanka degmada Boosaaso, Injineer Cabdimahad Siciid Cali Kawir, oo ka tartamaya urur siyaasadeedka Mustaqbal, ayaa shaaciyey inuu yahay musharax u taagan golaha deegaanka degmada Boosaaso. Munaasabadda shaacinta musharaxnimada waxaa kasoo qayb galay taageerayaasha iyo xubnaha urur siyaasadeedka Mustaqbal, waxayna soo dhoweeyeen musharaxnimada Injineer Kawir, iyaga oo sheegay inuu yahay shaqsi matali kara bulshada.
Magacayga waa Cabdimahad Siciid Cali Kawir, loona garan og yahay Injineer Kawir. Waxaan ka tirsanahay urur siyaasadeedka Mustaqbal. Aniga oo ka duulaya aragtida ama himilada urur siyaasadeedka Mustaqbal ee ku salaysan in la helo nidaam dawli ah oo joogto ah, si joogto ahna u daboola baahida bulshada iyo horumarinta deegaanka ee maanta jirta iyo tan jiilalka soo socda, kadib markaan in dheer ka fiirsaday kana baaraan degay, la iguna dhiirigeliyey qaybaha dhiirigelin aan ka helay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaan go'aansaday in maanta ay taariikhdu tahay taariikhda milaadiga bisha May 7deedii 2023, kuna aadan taariikhda hijriga ah bisha Shawaal 17keedii 1444, inaan ku dhawaaqo inaan ahay musharax u taagan golaha deegaanka ee magaalada Boosaaso, kadibna aan isu sharaxo maayarka magaalada Boosaaso ee ay dooran doonaan golaha deegaanka ee la dooran doono. Waxaan warbixin yar ka bixinayaa waxbarashadayda iyo shaqooyinkaan ka soo shaqeeyey. Waxaan ka baxay jaamacadda Ryerson University ee ku taalla magaalada Toronto, dalka Canada, 2004tii, departmentiga ama qaybta engineeringka. Waxaan muddo ku dhow 15 sano ka shaqeeyey mashaariic la xiriirta horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalooyinka, municipal infrastructure planning and development. Waxaan in ku dhow 10 sano u shaqeeyey shirkad la yidhahdo IBI Group oo ku taalla dalka Canada. Intii aan joogay dalka Soomaaliya 5tii sano ee lasoo dhaafay, waxaan ka shaqeeyey mashaariic fara badan. Waxaa ugu horreysay mashruucii biyogelinta magaalada Kismaayo, Juba Water Company, oo aan ka shaqeeyey 2018kii. Waxaan ka shaqeeyey shaqada naqshadaynta iyo fulinta town planka magaala xeebeedka Fuuma ee ku taalla degmada Kismaayo. Markii aan imi Boosaaso 2019kii, waxaan ka shaqeeyey shirkadda Green City Boosaaso mashruuceeda oo la diyaarinayay naqshado dhul 184 hektar ah. Isla sanadkaas waxaan u shaqeynayey shirkadda Guryasamo, oo iyaduna ah shirkad real estate ah oo develop garaysay dhul badan oo guryahoodu gaarayaan 800 iyo xoogaa. Waxaan kaloo ka shaqeeyey 2020kii korjoogtaynta dhismaha dhammaystirka hoolka shirarka ee madaxtooyada Puntland Garoowe iyo visitors reception buildingka madaxtooyada Puntland. Waxaan kaloo ka shaqeeyey diyaarintii naqshadii xaafadda cusub ee Qardho oo baahideedu weli taagan tahay inkastoo aan dhammaystirin. Waxaan la shaqayn jiray laamaha ama wasaaradda howlaha guud ee Puntland si toosa iyo si dadban. Waxaan kaloo la shaqayn jiray dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Waxaan kala shaqeeyey mashaariic fara badan oo ah town planada iyo qiimeynta guryaha magaalada Boosaaso, oo iyagana uga shaqayn jiray si toos ah iyo si dadban.
Ururka Mustaqbal waa urur u taagan isbeddel doon. Ururkaa waxaan u asaasnay inuu wax badan ka beddelo jawigii aynu ku jirray. Waxaannu doonaynaa in fursadaha ay ka faa'iidaystaan hoggaamiyeyaasha waayey meel ay ku soo baxaan, insha Allahu tacaala. Annagu waxaannu rabnaa qof kasta oo qiimo leh, qof kasta oo hami leh, qof kasta oo hoggaamiye ah xisbigaannu ku daraynaa insha meel fiican baana laga siinayaa insha Allahu tacaala. Qof fadhiida annagu ma rabno, laakiin qof soconaya oo feker keenaya oo hoggaamiye ah oo Ilaahay idankiis maskaxdiisa xor u ah, waxaannu doonaynaa xisbigaas inuu ku soo biiro.
Runtii waxaan rabnaa inaanu soo dhoweyno injineerka. Waxaan dhegaysanay khudbaddiisii.
Waxaan dhegaysanay aragtiduu ka leeyahay magaaladan Boosaaso. Waxaan dhegaysanay qaabka uu rabo inay magaalada Boosaaso noqoto ee uga duwanaato maayaradii hore ee soo maray magaaladan Boosaaso. Injineerka caawa wuxuu inoo sheegay aqoon badan, naqshado badan oo muddo oo lah xafiiska dowladda hoose ee magaalada Boosaaso oo dhammaan maayaradii soo maray magaaladan ay kulla ogaayeen ama aanay ogeyn oo aan hal xabo laga qaban. Taa nafkeedu Soomaalidu waxay dhahdaa war la helaa tala la helaa. Xogtaa shacabku ma hayn, caaway ogaadeen. Waxaan rajaynaynaa xogtaas iyo fulinteedaba insha Allahu inuu injineerku insha Allahu qaban doono.
Boosaaso aad bay u nasiib badan tahay. Anugu waxaan is leeyahay Boosaaso qofkii ay rabtay wuxuu ka soo dhex baxay ururka Mustaqbal buu ka soo dhex baxay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu guulaysto. Anugu xisbiyada ururada ma kala jecli, laakiin dadka ayaan kala jeclahay. Dadka aqoon baan u leeyahay. Injineer Mahad Cabdimahad waxaan rajaynayaa waa xidig inoo soo baxay weeye, marka Allah ku guuleeyo.
Marti u nahay walaalkeen Injineer Mahad oo ururka Mustaqbal ka tirsan. Waxaan leeyahay dee kolley caawa waxaanu haysanaa fursad badan. Haddii aa walaalkeen codka ugu hiilino, waxaa wax badan buu Boosaaso u qaban karaa runtii. Marka baleeno badan baa Boosaaso uga degsan hadduu injineerku ku guulaysto, sida wadooyinka, maxaan ku rahdaa, meelaha dalxiiska loo tago magaalada Boosaaso, waxyaalo badan buu ka bedeli karaa. Marka maanta fursadda baa gacanta ku haysataan, qalinkaaga aad ku saxiixayso wax walba gacanta kuugu jiraan. Marka waxaan leeyahay walaalkeen waa inaan garab istaagnaa oo codkeenna ugu hiilinaa.
Cabdimahad Siciid Cali Kawir oo u taagan, injineerna ah, una taagan mustaqbalka hagaajinta iyo abaabulka iyo iskudabaridka degmada Boosaaso oo u baahnayd injineer aqoon-yahan ah oo weliba experience ah oo hore wax u soo qabtay meelo badan dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisaba ah. Waxaan leeyahay oo rabaa caawa inaan halkan kaga faa'iidaysto oo aan idin maqashiiyo dhammaantiin in aan ururkan Mustaqbal aniga iyo dadka igu gadaaman oo aan odayga u ahay ama aan hormuudka u ahay inaan si toosa Mustaqbal ugu soo biiro.
Waxa weeye Cabdimahad ururka uu ka mid yahay iyo musharaxnimadiisaba waa soo dhoweynaynaa. Boosaaso waxay u baahan tahay cid wax u qaban karta, waddooyin waxay u baahan tahay, biyogelin waxay u baahan tahay, layr waxay u baahan tahay. Haddii ay lahaan lahayd koronto ku filan, dadku ma yaaceen waddadaas, hadda dhinac looma yaaceen.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.